Ceebtaada inaad cid kale dusha ka saartaa waa marmarsiiyo. Etoobiyaa na jebisay, Kenyaa na jebisay, mujtamaca duwaligaabaa na jebiyey. War waxaas waa marmarsiiyo. Dunidu weligeedba way isriixaysay. Etoobiya hadda ma dhalanin, Kenya hadda ma dhalanin, Maraykanku hadda ma dhalanin. Markaad jirtayba kuwaniba way jireen. Haddii qofka difaaciisu jabo, maalan xanuunkan AIDSka la yidhaha waa maxay? Soo maaha difaacii jidhka? Ilaahay jidhka difaac buu siiyey heegana oo wax kastoo soo galo weerar ku qaadaya. Difaacaasi oo le bay yidhaahdaan gantaala leh oo basaasiin leh oo kan leh, waa difaac dhammaystiran, qaab ciidan u dagaalamo u dagaalama. Markaad white blood cellska iyo say u dagaal galaan, waa qaab ciidan bay u dhisan yihiin. Wax kastoo weeraroo dabad kaga yimaada, virus ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, bacteria ha noqdo, fungus ha wuxuu doonaya ha noqdo, wuu difaacaa jidhka. Haddii difaacaagaasi burburo, wax kastaaba way ku dilayaan. Inaad duray u dhimataa bay u badantay. Sida caadigaa miyaynu naqaana qof duray u dhintaa? Haddii difaacu jabo, wax waliba waxay yidhaahdaan bakteriyaadkaaga, bacteria jirta jidhka ku jirta oo markuu difaacaagu soo jeedo ogol mabda'a tacaayushi silmi, inay nabad kugula noolaato, aan waxba ku yeelaynin. Laakiin hadday aragta difaacaaga oo seexday, cid dabadeedba uma baahnid bay leeyihin, inta kugu jirtaa weerarka qaadaysa. Then you will be on bed, sariirta waa inaad markaa lagu saaraa. Markii innaga difaaceennu jabay, manaacadeennu jabtay, dee cid walo kaleba way ka faa'iidaysanaysaa. Idan eeddu ma aha dadka dabaddu maxay waxa noogu sameeyeen, dadka dabadda ilow, eeddu waa adiga. Adigu haddaad bini aadam lagu xisaabtamo noqoto, qofka kalena wuu xisaabtamaya, maxaa qofkan mari kara, maxaase mari kara. Haddaad see noqoto qof la iibsan karo, dee waa lagu gadanaya. Dhulka daaya, dadkaa la gadanaya. Dee soo imikaba dadkeennii laguma kala gato Libiya iyo meelaha. Dadkeennaa la gataa, dhulkeennaa la gataa, xoolaheennaa la gataa, wixeenoo dhan baa iiba. Idan waxaan u baahanay, ayuha alaxiba, manaahijtu maaha waxay naga qaldanay. Waxay naga qaldamay waa ku dhaqankii, waxay naga qaldamay waa cultureka aynu hadda qaadanay, waxay naga qaldamay waa saynu u fakerayno. Haddaba su-aashii ahayd maxaa cilmigaygu waxu tari waayey? Dee cilmigu hadduu suluuk isu bedeliyo dhaqanna waxbuu taraa. Hadduu theory yahayna dee kama gedisna kaa rikoodhada ku jira, ka internetka ku jira. Maskaxdaaduna waa nooc wax record gareeya un. Wuxuunbaad noqoto in hal cajilado cajiladaa lagu biiriye wax lagu record gareeyo, hal meeloo wax lagu kaydiyo ayuumaad ka mid noqotay. Waxoogaa theories iyo waxoogaa aqoona lagu kaydiyey. Haddii aanay mar dhaqan noqonayno, bini aadamnimadu waa markaad dhaqanka u bedesho, waa markuu behavior noqdo, waa markuu dhaqan iyo akhlaaq noqdo, waa markuu isbeddel keeno. Marka ayuha alaxiba, waxbaa baranaysaa, si fiican wax u barta, weeleeya cilmiga, naqdiya oo critical analysis ku sameeya, si fiican wax u barta. Waddankii markaad tagtaanna dad wax cusub soo kordhinaya oo isbeddel bulshada ku samaynaya noqda. Isbeddelka rasmigina wuxuu ka bilaabmaa naftaada un. Haddii adiga diintaada iyo caqiidadaada iyo dhaqankaaga iyo qaab nololeedkaagu isbedelo, then leadership attitude baad leedahay, dadkana waad bedeli kartaa. Markaa haddaad se adigu bahal wuxuu soo gaadhaba cunaya tahay, nin reer hebelaa tahay oo reeraha kale iska celinaya, intii dee xaggaa lagu hayay uun plus one uun haddaad noqonaysana, maa fi faa'ida, halkeedii baa la joogaya. Adiga iyo adeerada iyo awowyadaba si unba u jabnaanaysaa, si unbaana loo sii hoos maraya. Waxaynu isugu faano markaynu reeraha nahayna waxa weeyaan reer hebel iyagaa iga dhimasho badan, maaha annaga ka nolol badan. Waa 100 baanu ka dilay, yar 10 bay naga dileen dhowrkii dagaalaanu gallay. Dee maxaad kordhisay? Waa 110 nin oo Soomaaliyeed umada aakhira qabadsiiseene. Adna wax maa taransan, isna wax maa tarin. Inaad nin Soomaaliyeed aakhira u dirtaa waxtar kuma aha, maaha waxaad soo kordhisay, maaha waxtar maaha.